Qoraalkan aad aragtaan waxaa soo qoray Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Wuxuu leeyahay: Axmed Madoobe iyo Siciid Deniyow, dad la jecel yahay ayaa tihiin, madax la jecel yahay ayaa tihiin. Muqdishona dad ciil qaba ayaa jooga ee cuntada iyo baadkii iyo biyihii aad cabi lahaydeen horay u soo qaata. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa qoraalka uu qoray Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo durba ay dood iyo hadalhayn xooggan ka dhalatay, iyadoo dad badani ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen arrintan. Warbixin faahfaahsan oo arrintan ku saabsan barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxtooyada Soomaaliya oo socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Jigjiga afkeeda ka dhowratay inay magacowdo Itoobiya, iyadoo qoraalkan aad aragtaan lagu qoray bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya, laguna sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegay magaalada Jigjiga, halkaasna uu kula kulmay madax ay ka mid yihiin Abiy Axmed, oo aan sidoo kale la sheegin waxa uu yahay Abiy Axmed. Haddaba qoraalkan muxuu ka dhigan yahay? Maxayse tahay ceebta ay Villa Soomaaliya ka baqday inay dhacdo haddii ay qorto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Ugu yaraan haddii ay qorto, maxay ahayd ceebta iyo fadeexadda dhici lahayd ee ay ka baaqsatay? Barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbinayaa iyo wararkii ugu dambeeyey shirka maalinta beritoole ah la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo aan weli Muqdisho imaan, diyaargarowga shirka oo socda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Balse inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aan daawadayaashayda halkan kula wadaago. Soo dhowaada. Inuu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya yidhaahdo Siciid Deni iyo Axmed Madoobow in laydin sumeeyo ayaa suurtagal ah ee cuntadii aad cuni lahaydeen horay usoo qaata, ma kula saxan yahay hadalka Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, mise waxaa leedahay xildhibaanku waa qaldan yahay oo kicin bulsho ayuu samaynayaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu uga hadlay socdaalka madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka uu qoray Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waxa uu u qoran yahay sida tan: Bismillaah. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Islaam iyo Siciid Deni, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho oo aad la idinka jecel yahay. Muddadii aad ka maqnaydeen jahwareer siyaasadeed ku jirtay, waxaan laydinka filayaa inaad jid iyo jiho u furtaan idinka iyo saaxiibada madasha mustaqbalku. Sidoo kale cutubyada ciidamada Jubbaland iyo Puntland ee ka midka ah ilaalada khaaska ah ee ku soo wajahan magaalada Muqdisho, waxaan la socodsiinayaa in magaalada Muqdisho ay idinka soo horeeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee idin matala iyo saaxiibadooda siyaasiyiin iyo dadweyne Soomaaliyeed oo qalbi fiican. Sidoo kale waxaa idinka soo horeeya, ayuu yidhi, kuwo ciil iyo cuqdad la dhimanaya oo heerar kala duwan leh. Sidaas darteed ku talagalkiinu waa feejignaan buuxda oo dhinac kasta leh, biyo iyo baad. Taas oo ay dad badani ku tilmaameen inuu xildhibaanku leeyahay, yacni Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo ciidamadoodaba isku soo tashada oo xitaa wixii aad cuni lahaydeen ee cunto ah yacni soo diyaarsada, meeshaan ha ku soo tashanin uu leeyahay. Marka xildhibaanku laba hadaluu ku hadlay. Mar wuxuu leeyahay Muqdisho oo ah meel laydinka jecel yahay, laydinkaga xiisay. Marna wuxuu leeyahay Muqdisho waxaa idinkaga soo horreeya kuwo ciil iyo calooliyo iyo cuqdad la dhimanaya. Marka runtii hadalka xildhibaanka dad badanaa ka falceliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanku hadalkiisa xaqiiqada ayuu ka hadlay oo Axmedoobe iyo Saciidani waa rag go'aano siyaasadeed oo culus gaaray, islamarkaana ugu dambeyn keenay inay dowladdu yacni ogolaansho siyaasadeed samayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo rujuuc dhan laga waayey ay yacni ka keeneen furfurnaan. Sidaas daraaddeed in yacni hadalka xildhibaanku uu suurtagal noqdo waa macquul, halka dad kale arrintan kasoo horjeeda ay leeyihiin xildhibaanku waa laboojile oo mar wuxuu leeyahay Muqdisho laydinka jecel yahay, yay tahay cidda jecel?
Marna wuxuu leeyahay Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dad ciil iyo caloolyo qaba, yay yihiin dadka ciilka iyo cuqdada la dhimanaya? Marka runtii dadku waa ku kala aragti duunaadeen, laakiin si kasto siyaasad iyo arrimaheeda ayay un hadalka xildhibaanku uu kusoo dhammaanayaa. Ilaa hadda inta la ogyahay siyaasadda Soomaaliya laguma sheegin madaxweyne maamul goboleed oo inta la sumeeyey u dhintay suntaas iyo madaxweyne xitaa dowladda federaalka ah soo maray. Sidoo kale ma jiro ilaa hadda siyaasi si weyn loo yaqaano oo shirqool sun oo la ogyahay lagu dilay. Hadalka xildhibaanka ayaana dadka siyaabooyin kala duwan dabcan ay uga falceliyeen. Haddaba fikirkaaga ku aadan qoraalka uu bartiisa Facebook ku qoray xildhibaan Cabdirashiid Xidig dhinaca faallada inoogu reeb, aragtidaadana runtii aaday muhiim inoogu tahay. Qodobkaasna daawadayaal halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale khiyaarta haddii aynu eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay baahisay kuna baahisay barteeda Facebook waxay uga hadashay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo meesha ka saartay inuu madaxweynuhu tagay yacni sida deegaankan magaciisu uu yahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ah meel hadda maamulka Itoobiya uu haayo, laakiin asal ahaan aan qirsannahay inay tahay dhul Soomaaliyeed oo dabcan dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray ay Soomaaliya ku weyday. Haddaba qoraalka ay Villa Soomaaliya daabacday ayaa noqday mid hadalhayn xooggan ay markaa ka dhalatay, dadkuna siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyeen. Qoraalka Villa Soomaaliya ay qortay, sida la socotaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Jigjiguu tegay, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba qoraalka madaxtooyadu qortay wuxuu u qoran yahay sida tan: Jigjiga, Janaayo 31, 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa halkaasi kulamo kula qaatay ra-iisul wasaare Mudane Abiy Axmed iyo madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda gobolka ayaa Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni, siyaasadeed ee Geeska Afrika, iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale ee lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu ka qayb galayaa xarig jarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar leh dhaqaalaha iyo adeegyada gobolka. Dadku marka qoraalkan ay falcelin ka bixiyeen, iyagoo qaar leh yacni haddii madaxweynaha bogga madaxtooyada lagu qori lahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maxaa dhici lahaa? Runtii maba jirto sabab ay Villa Soomaaliya iyo qof Soomaaliyeed oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo deegaankaasi tegey uu ku yidhaahdo dhulkii Itoobiya, sababtoo dhulkan sidaynu wada ognahay taariikhdiisuna ay tahay waa dhul Soomaaliyeed, dadka ku sugan ayaadna ka garan kartaa oo qowmiyad Soomaaliyeed oo 100% Soomaali ah ayaa dabcan halkaasi ku sugan. Waana runtii qodob la dhihi karo waa ay ku saxnayd madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo runtii laga dareemayo qoraalka madaxtooyadu ay daabacday inuu yahay qoraal xoogaa yacni ay xirfad ka muuqato. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii aynu eegno diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan weli soo gaarin magaalada caasimadda ah. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in wufuud kala duwan oo hordhac u ah wafdiga labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada caasimadda ah, waxaana sidoo kale imika socda olole xoogan oo shirka lagu diyaargaraynayo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland hogaankoodu waxay diideen inay gebi ahaanba gaaraan madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo sheegay inuu socdaalkoodu ku egyahay xayndaabka Xalane, halkaasina ay kula kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Is-afgarad iyo isfahmwaa wixii shirkaas ka soo baxa kadibna la ogaan doono, dibna ay ugu laaban doonaan deegaanadooda. Khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dhinaca iyo dowladda federaalka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, iyadoo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wax badan ka bedelay khilaafkan, walow iminka uu muuqdo isu soo dhowaanshiyo iyo rajo ay dadka Soomaaliyeed qabaan, taasoo ah in shirkan ay natiijo ka imaan karto, ugu yaraan isu soo dhowaansho siyaasadeed keeni karta. Dadka Soomaaliyeed ayaana rajo badan ka qaba shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxa. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelaha ay kala taagan yihiin Yaa is leedahay waa uu tanaasul samayn doonaa oo waxaa la dhihi doonaa hebel waa tanaasul badane? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh, ma madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ma kan Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Fikirkaaga iyo aragtidaadana, daawade, dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeeniina, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.